Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan rabaa laba muuqaal oo cajiib ah ayaa la iisoo diray ama aan soo helay. Runtii labaduba waa laba muuqaal oo aad iyo aad u kala daran. Hase ahaatee hal muuqaal haddii uu dhab noqdo muuqaalkaasi, runtii waa arrin musiibo ah, weliba musiibo qaran ah. Dhammaan dadkii la dilay ee tiirarka la taagayna way nool yihiin. Rumaysta ama ha rumaysanina, muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idin wadaa laba muuqaal oo labaduba kala daran yihiin. Halka muuqaalka koowaad uu ku saabsan yahay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide oo Maraykanka dhexdiisa lagu dhex caydhsanayo, oo weliba ay ku dhex caydhsanayso naag Itoobiyana, iyadoo weliba ku ceebeysay. Runtii muuqaalkeeda marka koowaad aynu wada daawan.
Mohammed Shade, አንተ ገዳይ, you are a killers. You guys are killer. Ethiopian killers here. You kill my dad. አንተ ገዳይ ልትገድል ለትግራይ ህዝብ ብር ልታገኝ መስሎሃል? አታገኝም። አንተ ገዳይ ዞር በል፣ እንዳትነካኝ፣ እንዳትነካኝ። ገዳይ killers, Ethiopian, those are Ethiopian killers. They kill so many Tigrayan people. You're a killer. You have blood in your hand. You have Tigray blood in your hand. You too. ገዳዮች ገዳዮች፣ ገና ገና የልጅ ልጆቻችሁ ታሪክ የሰራችሁት ትገኛለህ። አንተ ሌባ ባለጌዎች።
Adkaatay, adkaatay. Waryaa noo fasira? War wax Amxaarada yaqaana ama Itoobiyaanka yaqaana haddii uu idinku jiro, commentiga hoose noogu soo qora. Laakiinse anigu kolley waxaan ka fahmay dila ayaa tahay, gacan ku dhiigle ayaa tahay, aabbahay ayaa dishay, Tigree fara badan ayaa dishay. Talow anigu laftigeygu Amxaarada waxbaan ka yara fahmaa, waa markii hore aan joogi jiray. Hase ahaatee ugu dambeyn aynu ku soconno waa wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya. Runtii ceeb ka weyni ma jirto meel fagaaro ah in lagugu ceebeeyo, weliba laguna sheego inaad tahay dilaa gacan ku dhiigle ah. Haddaba xaaladdu way ku adkaatay dowladda dalka Itoobiya, sababtoo ah albaabo aan la garaacin ayaa jira. Hase ahaatee albaabadii ayay iyadu garaacday, hase ahaatee waa laga furay albaabadii. Xaaladdu hadda Itoobiya aad ayay ugu xun tahay. Quudkii ama luqmadii yareed ee afka ku haysana mana liqi karto, mana tufi karto. Hase ahaatee isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaduna hadeerto niyad jabkii u weynaa uu ku dhacay, iyada oo markii hore hawshan sahashatay oo moodaysayna in amarkeeda iyo go'aamadeedu ay shaqaynayaan oo heshiis kasta iyo wax walba kasta oo ay doonaysa iyadu ay gacmaheeda ay ku geli karto. Hase ahaatee hadeerta waxaa la ogaaday inaysan waxba gacanta ugu jirin maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, oo wax walba ay hoos tagaan, amarkeeduna shaqeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii beesha caalamka ama beesha lixaad dhammaantood waxay soo saareen qaraaro iyo go'aamo iyaga oo uga digayna in dowladda dalka Itoobiya aysan faraha la geli karin dhulka ama badaha iyo hal taako oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Haddii aynu markii hore aynu sahashanay, aynu islahayn hawshan waxba kama qaban karno, aynu shucuurteenna uun aynu muujinno, haddaba anaa war idin haya, xaaladdu way adkaatay, halkii u xumeedna ayay maraysaa. Runtii labadii meel madow ku heshiisa Ilaahay ayaa saddex ku ah, Ilaahayna hawshoodii wuu kala daadiyey. Aynu ka gudubno una soo laabanno muuqaalka labaad. Runtii muuqaalkani haddii uu dhab noqdo ama riyali uu noqdo lana soo xaqiijiyo, waa musiibo qaran, weliba taas oo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed. Bal marka koowaad sawirka halkan idinka muuqda Macalin Ilkacse waad garanaysaa. Sawirkan kalena halkan idinka muuqdana waa isagii oo tiirka la taagay, welibana la toogtay.
Waad garanaysaan, faahfaahin dheeriya uma sii baahnidin, laakiinse markaynu muuqaalka daawanno ayaan idinka dabageyn doonaa. Bal haddaba muuqaalkanna aynu wada daawanno. Runtii muuqaalkan waa layla soo wadaagay, waana lai soo diray. Muuqaalkan marka aad fiiriso waa macalin Ilka Case oo halkan taagan. Runtii waxaa la soo dhigayey ama meel walba lasoo dhigay inuu macalin Ilka Case yahay, welibana uu bajaajle ka yahay gudaha magaalada Muqdisho. Innagana waxaa laynoo sheegay in ninkaas tiirka la geeyey lana toogtay, sidaasna uu ku dhintay. Haddaba arrintani haddii ay run noqoto oo ay dhab noqoto, baadhitaano ayaa socda, ma raba inaanu kasii hordhacno. Haddii ay dhab noqoto oo ay caddaato, waxaan idin xaqiijinayaa qof walba oo tiirka la geen jiray ma aha qofkii tiirka la geeyey ee qof kale oo miskiina ayaa booskiisa lagu bedeli jiray. Maadaama Ilka Case uuba nool yahay, hadday dhab noqoto weeye lacala uu nool yahay, maxaad ka filanaysaa dhammaan dadkii inta la xukumo tiirarka la geen jiray, kadibna la dhihi jiray hebel waa la dilay, hebelkii kalena waa la dilay? Hadday dhab noqoto dhammaantood way wada nool yihiin, hase ahaatee masaakiinta rayidka ah ee weliba looma ooyaanka ah ayaa booskooda la gelin jiray laguna bedeli jiray. Haddii aad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad ila dhammaysatay, waan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fii amaanillah.